Meelaad isku dhiibta ma joogtid nolosha, meelaad dib ugu noqotaana ma jirto. Safarkan waad bilowday, shaqada, jaamacadda, iskuulka, ganacsiga, waxay doonto ha noqoto. Naftaada waxaad ku dirqidayo khasab kaga dhigtaa inay dhammayso waxay bilowday. Bal waxaad sawirataa siday noloshaadu noqon lahayd haddii wakhtiga iyo kartida Ilaahay ku siiyey aad maalin walba naftaada gelin lahayd meeshaad wakhtigaaga ku khasaarinayso waxaan faa'iido kuugu jirin, waxaan dantaada ahayn, xaalado badanna waxaan ku khusaynin. Noloshaadu waxay isbeddel dhab ah oo la taaban kara samaysaa marka aad qabato hawsha ay lagama maarmaanka tahay si isbeddelkaas uu macquul u noqdo. Waxaad noloshaada dadaalka kuugu badan ku bixisaa waxyaabaha si kasta hadday bini'aadamku yeelaan aysan kaa qaadan karin. Kartidaada, adkaysigaaga, aqoontaada, khibraddaada, maskaxdaada, xirfaddaada, xikmaddaada, dhammaan qofku guduhu ka dhisaa. Waxa gudahaaga ka dhisan, waxa gudahaaga ku jira cidina kaama faramaroojin karto. Laakiin baabuurkaaga, gurigaaga, lacagtaada, ganacsigaaga waa suurtagal qof kaa xoog badani haddii uu ku helo inuu kaa dhici karo. Dowladdu hadday damacda inay gurigaaga dumin karto. Haddii dhammaantood inta dambe aad weydo, wixii aad ku dhisi lahayd waad haysataa. Markaad hayso wakhti badanoodan aqoon meel aad geyso, ujeeddo macno lehna qofku uusan waagu ugu baryin, waa waxa dad badan noloshooda khasaariyey. Dhammaanteen haddaynu nolosheenna fiirino, qof biyaha iloobaa ma jira, qof cuntada iloobaa ma jira, qof hurdada iloobaa ma jira, qof telefoonkiisa iloobaa ma jira, qof qofkuu jecel yahay iloobaa ma jira. Way dhici kartaa in saacad iyo labo iyo wixii la mida aad hilmaanto, laakiin ma dhici karto maalmo dhan oo isku xidhiirsan in qofku intaa mid ka mida uu iloobo. Iska badaaya telefoonkeenna habeenkii ma seexanna qaarkeen ilaa aan dabka gelinno, si isagoo subaxii buuxa oo dab qaatay aynu u soo kacno. Muhiimadda hadalkan ama tusaalahan aan uga dan leeyahay waxay tahay, haddii shay kasta oo intaa ka mid ahba ahmiyadda uu qalbigaaga ku leeyahay ay kaa keensanayso inaadan iloobi karin, waxa aad rabtid nolosha hadday sidaasoo kale qalbigaaga ugu weyn yihiin, oo markaad seexanayso, markaad soo kacdo, markaad qubaysanayso, markaad cunto cunayso, markaad shaqaynayso, markaad lugaynayso, ay xusuustaada ku jiri lahaayeen, noloshaada waxa aad rabto waad gaari lahayd. Xaalado badan waxaa dhacda qofku inuu u jabo calaacalka naftiisa, oo naftu kugu tiraahdo cid ku dhiirigelisa ma haysatid, haddii qofku guubaabiyo uu jiri lahaa, haddii qofku garab taagan aad heli lahayd iyo wixii la mida. Laakiin mid baan rabaa inaan ku idhaahdo, qof kastoo ina ka mida dhiirigelinta tan ugu xoogga badan agteennay dhammaanteen wada taallaa, laakiin nasiib darro uma jeedno. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal: meeshaad nolosha rabtay maanta ma joogtaa? Dabcan jawaabtaada waxaan hubaa inay maya noqonayso. Haddaba middan igaho, in meesha nolosha aad rabtay aadan joogin, waxa nolosha aad rabtayna aadan xaqiijin, riyada kugu weynna aadan rumaynin baa dhiirigelin kuugu filan. Nolosha waxa aad rabto in aad gaarto, hadba baahida aad u qabtaa intay la eg tahay baa dadaalkaaguna la eg yahay. Intaan sannado dunida soo noolaa waxay noloshu i bartay, walwalku intuu doono ha la ekaado, murugadu heerkay doonto ha joogto, mustaqbalka waxba kama beddesho. Mustaqbalka isbeddelka aad rabtid in aad gaarto wuxuu ku jiraa wakhtigan hadda aad taagan tahay. Waxa aad qabanayso meel fogba ha fiirin. Maanta waxa aad qabatay ama waxay kuu dhoweeyeen mustaqbalka riyada aad leedahay, ama waxay kaa fogeeyeen mustaqbalka riyada aad leedahay. Labadaana waxba uma dhexeeyaan. Geeri iyo nolol maxaa u dhexeeya? Habeen iyo maalin maxaa u dhexeeya? Waxba uma dhexeeyaan. Labadaas uun baad u dhexaysaa. Ama mustaqbalkaaga waxaad rabto ayaad maanta u dhowaatay, ama mustaqbalkaaga wixii kharribi lahaa ayaad maanta dhan ku mashquulsanayd. Markaad rabto sideedaba inaad nolosha wax beddesho, ka tag wixii hore. Inta wixii hore ay ku daba socdaan, ha sugin isbeddelka aad rabtaa inuu kuu suurto galo. Caadooyinka iyo dhaqanka aad leedahay oo maalin kasta soo noqnoqonaya baa mustaqbalkaad raadinaysaaba ku dhex jira. Haddii aad dayso, waayo badi dadku waxay u badan yihiin inay isweydiiyaan maxaa noloshayda ku soo kordhin karaa, laakiin isma weydiinna maxaa noloshayda ka saaraa horta intaananba ka fakerin inaan wax kale ku soo kordhiyo. Waayo noloshaadu waaba mashquul, noloshaadu waa buuxdaa. Maalin walba wax macno darro ah oo boosaskii loogu talagalay in wax tayaliha ay ku jiraan aad ku buuxisay baa jira. Waxaan dhammaanteen isla qiraynaa in shayga dunida ugu qaalisana Rabbigeen ina siiyey uu yahay kitaabka Qur'aanka. Waxaa jirtaa 17, 18, 25, 35, 40. Isweydii, maxay tahay sababta kaa hortaagan inaad Qur'aanka barato? Dadka qaar 19 markay jiraan weli carruur baan ahay bay yidhahdaan. Waxaad mooddaa inuu 7 jir yahay qofkaasu. Rag iyo dumarkay doonaanba ha noqdeen. Waxaa jira dad qolofka ka koray oo da ahaan Sanadka marka la eego 35 sano jira, laakiin caqligiisu waa 15 jir, waa 10 jir, waa 8 jir iyo wixii la mid a. Waxaad marka isweydiisaa, waxa kaa hortaagani muxuu yahay? Waana kuu huba, cudurdaar dheer oo tiro badan baad haysataa. Hooyaday baan barin, dad faqiiriinaan ahayn, dadkii isoo koriyey baan dugsi i geynin iyo wixii la mid a. Laakiin maanta naftaada soo adiga mas'uuliyadi kaama saarna. Ma hooyadaabaad weli naaska ka jaqdaa? Ma reerkii aad la soo ku soo koriyey eed la noolayd baad weli la joogtaa? Ma iyagaa mas'uuliyaddaadu saaran tahay? Maya, adigii ku saaran tahay. Waa bilaash oo waad baran kartaa, internetkaasay dhex taallaa. Sababta keliya kaa hortaagani waa cudurdaaradaadaad aaminsan tahay, iyagaa kula qurux badan, beentaadaa kula weyn. Taasaa keento qofku, waana meelaha yaryar ee qofku ay tahay inuu naftiisa ka fiiriyo. Haddaad rabto naftaadu inay tarbiyad yeelato, waxaad maalin walba dul istaagtaa oo naftaada qasab kaga dhigtaa in juz ama laba juz qur'aanka ay akhrido. Haddii aadanba qur'aanka aqooninna, waa lagaaga fiican yahay inaad ogaato balaayada qaska internetka ka wado, wax kastoo Rabbi uu nacayba maanta gacanta ku haysa ee taqaano. Ciyaartooygan boyfriendkii iyo girlfriendtii iyo wixii ay lahaayeenoo dhan aad garanayso, guryahooda iyo intay lacag leeyihiin baa taqaanaa, laakiin naftaada ma taqaanid. Naftaadu siday kuu siraysa ayaad weli baran kari la'dahay. Waxa aakhiradaada iyo mustaqbalba mustaqbal buu ka wen yahay kan Rabbi inagoo qaawan aynu soo hor istaagi doono. Rabbina uu ku tilmaamay walow alqaa macaadiira, qof kastaaba maalintaa cudurdaarkiisu keensan doonaa. Laakiin cudurdaarkaasu ma kuu socon doonaa bay kula tahay? Cimri baa Rabbi ku soo siiyey, caqli baa Ilaahay ku soo siiyey, xikmad baa Ilaahay kugu beeray, hibaa Rabbi ku siiyey, wixii oo dhan waa dayacday. Waxaad ku dayacday telefoonkaaga, waxaad ku dayacday shaashadda, waxaad ku dayacday shukaansi, waxaad ku dayacday shay kastoo noloshaada aan wax macno leh ku soo kordhinayn. Qofku waxa uu wax ku qabtaa maahan dhiirigelin, maahan guubaabo joogto ah, maahan in mar walba wax loo sheegayo. Qofku waxa uu wax ku qabtaa waa inuu naftiisa isagu layliyo, waa inuu naftiisa isagu tarbiyadeeyo, waa inuu naftiisa isagu baro waxa ay qabanaysana u tilmaamo. Balaayo waxay ku helaysaa nolosha tan, meelo fara badan oo ka midana aad ku fashilmaysaa, dhabarkana intaad ka jabto aad arkaysaa nolosha adoo cidlo taagan, waxna aan xaqiijinin. Waa marka naftaadu meeshay kuu tilmaanto adigu aad u hoggaansamayso. Noloshana waxaad isbartaa inaad hal qodob la noolaato. Qodobkaasu waa in aad ogaato nolosha tan inaan loogu talagelin inay fududaato. Qofay u fududahay weli ma aragtay? Waa laga yaabaa in qofka lacagta leh ee bisnisyada haysta iyo inaad mooddo inay u fududahay, laakiin weli kabihiisa maad gashan. Sida meesha uu ku soo gaaray rafaad bay ahayd, meesha hadda uu joogana rafaad buu ku joogaa. Waayo mar walba qofka bini'aadamkahi meesha uu joogo meel ka sii sarraysuu tiigsanaya, meelba meesha ay ka sarraysana waa ka hawl adag tahay. Waxaad mar walba ogaataayoo la noolaataa nolosha waxaa laga buuxiyey caqabado, waxaana laga buuxiyey fursado. Fursadaha dhammaanteen aynu wada raadinaynaana caqabadahaasay ku dhex jiraan, weliba caqabadaha ka sokeeya. Qofka keliya ee cabsida haysa ama kalsooni darrada ku beeran, ilaan kalsooni darrada iyo cabsida labaduba waa waxyaabaha dad badan ka hor istaaga inay noloshooda waxa ay rabaan gaaraan. Haddaad rabta cabsidaada inaad meesha ka saarto, waxa aad ka cabsanaysa ku dhaqaaqoo bilow. Haddii weli cabsidaasu ay kugu jirto, waditaankaa aad ku celcelinaysaa wuxuu keensan doonaa in shaygaasu marka dambe caadi uu kuu noqdo, cabsidiina meesha ay ka baxdo. Shay kasta oo nolosha ka midana waa sidaas oo kale. Kalsooniduna waa in shayga laftigiisa ku celcelintaas ayay ku timaadaa. Marka shaygii maalin walba aad samayso, waxaa kuu kordhaysa xirfad, waxaad u yeelanaysaa aqoon kale, waxaad ku sii dhiiran doontaa inaad waxyaabo kaloo badan samayso. Tusaale, laga yaabo in qaarkiin aad tirahdaan meeshaan uma qalmin baan rabaa inaan ku siiyo. Nimanka ninba ninka uu ka geesisan yahay oo dumarka kala hadli og yahay, waxaa soo martay wakhti uusan cidna la hadli karin oo gabar hadduu damco inuu shukaansado uu ka baqi jiray. Laakiin hadda heer wuxuu joogaa siday doontaha u qurux badnaato, siday doontaha u kibir badnaato, siday doontaha isu qaadqaaddo, in uu si toosa intuu ugu tago shukaansan karo. Oo adoo taagan oo laga yaabo in aad casho u keento, walaaltinimo ugu soo gabanayso, aad is leedahay maalin un amaad fursad ka heshaa. Maalin ay soo dabacday, allay lehe bal hadda isku day inaad kubadda goolka geliso, ba waxaa laga yaabaa inuu kaa hor qaado oo tiraado niyow ninku geesisanaya oo waxa kan xaggee buu ka keenay, oo aniga geesinimadaas xaggee bay iga martay. Waxaa keenay in ninkaasu uu ku dhiirado oo hortaada wixii aad awood u lahayd in aad hesho uu kaa hor qaado, wax kale ma keenin, marar fara badan buu soo sameeyey. Haddaba qofku mar walba Oo uu nolosha wax ku celceliyaba, geesinimadiisu intii hore way ka badataa, kalsoonidiisu intii hore way ka sii xoog badnaataa. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaad arki doontaa marka dambe adoo taagan bannaan cidla ah oo aan waxba ka baqaynin, shay walbana u banbixi kara. Hadday noqoto luuqadaad baranayso, hadday noqoto xirfad kalood baranayso, hadday noqoto bini'aadamkaa kalood wax uga baahan tahay, hadday noqoto inaad wax abuurto, kama cabsanaysid. Waayo adduunkan maalmaad nooshahay. Waxaa lay Soomaalidii hore waxay dunida kaga tageen hadal cajiib ahoo waxay yidhahdaan: waari maysida war ha kaa haro. Warka kaa harayaa war wanaagsan iyo astaan wanaagsan ha noqdo, astaan ku dayasho mudan. Dadka qaar waa laga cawdibilaystaa, qaarna waa lagu ducaystaa. Isweydii adigu keebaa tahay?